Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacdu, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Khalaqakum min nafsin waaxida ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda lixaad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: khalaqakum, Allah baa idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin, mid ah keliya. Huma jacala, markaasuu haddana yeelay, bimacnaa khalaqa weeye, oo uu ka abuuray minhaa naftii zawjahaa, lamaanaheedii. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, lakum idinka, min al ancaami, xoolaha nicmooleyda xaggoodana wuxuu Rabbi idinka soo dejiyey, isagaa abuuray oo xaggiisu ka yimid, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Yakhluqukum, wuu idin abuuraa Rabbigiin, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin uur caloolahooda ama uurkooda yuu idinku abuuraa Rabbi, khalqan, abuurid, khalqigaasoo min bacdi khalqin, abuur kale bacdigii ah, fii dulumaatin thalaath, mugdiyo saddexa gudahood buu Rabbi idinku abuuraa. Daalikum, Allaha tilmaamahaa leh, yaa daalikum, kaas tilmaamahaas leh, yaa Allahu, Allah ah, rabbukum, Rabbigiin ah, lahul mulku, mulkiga isagaa iskale u sugnaaday, lehaanshaha mulkiyadda isagaa leh, shay walba isagaa iskale. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaana maba jiro, ilaa huwa, isaga un mooyeen. Ee fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, laydinka leexiyaa, can itawxiidi, towxiidka. Suurata Zumar waxaynu nidhi waa suuraddii towxiidka. Qur-aanka suuradaha aadka xoogga u saara towxiidka yay ugu horeysaa. Aayaddan Rabbi wuxuu inagu barayaa adila. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, miyaydaan arkin naftiina, abuurkeena ka hadashay. Sidoo kalena nicmooyinka, nicmat alimdaadna way ka hadashay. Waxay isugu keen dartay nicmat aliijaad iyo nicmat alimdaad. Iijaad yacni inagoon jirin buu Rabbi ina sameeyey. Samayntaas waa nicme, way noo sheegtay si aan Allihii khaaliq ahaa, isagu sancaynu nahay, saanic ahaa, si ay noo barto oo nafteenna layna xasuusinaya meeshan ka nimid, oo qaabkiina laynoogu daraya tafsiil. Nicmat alimdaadna waa laynoo sheegayo, xoolaha sideed kamida laydin abuuray baa layidhi. Waa sideedda nicmooleeda Ilaahay inoo leyliyana, Ilahay subxana wataala inoo sakhiray. Afar adhiga ka imanaysa iyo afar ishkinka ka imanaya, riyihii oo laba ah, oo de midkii dhadigaay kii labaa, orgigii iyo ridii ah, idihii oo laba ah, kii dhadigaay kii labaa, oo wankii iyo laxdii ah, geeli oo laba ah, awrkii iyo hashi, loodii oo laba ah, siciyo dibigii. Sideedaasaa Rabbi idin abuuray baa layidhi. Waa nicmat alimdaad baa laynagu malo siinaya. Allaha sidaas abaa Rabbigiin ah, mulkiga isagaa iskale, isaga mooyeen ilaah kalena ma jiro. War sidee laydinka leexiyaa towxiidka noocaas ee iskaba cad, adiladiisu ay caddaa? Rabbi taasuu inoo sheegay.
Khalaqakum min nafsin waaxidatin marka laleeyahay, hal naf baa laydinka abuuray, waa Aadam. Kadibna jacala minha zawjaha, Xawaa baa laga wadaa. Wuxuu Rabbi ka abuuray, jacaladan tii macnaa khalaqada ahayd way halka mafcuul qaadanaysa. Jacala wuxuu yeelay, bimacnaa khalaqa wuxuu ka abuuray, minha zawjaha. Zawjka kelimadan zawj ah taa la-aanta Qur-aan kusoo luqada fasiixada, isagoo oo rag iyo dumarba ka dhexeeya inuu sidaa loo daayo wey zawj, oo naagtiina laga wado, ninkiina laga wado. Uskun anta wa zawjaka waa kii Aadam lalahaa, adiiyo xaaskaagu gala jannada. Marka Aadam baa la abuuray, Xawaa baa laga abuuray. Xawaa marka loo fiiriyo aslal asli, asalka asalkiisii oo Aadam ah, innagii iyadu waanu simannahay oo Aadam baa laga abuuray iyadana, innagana Aadam baan kasoo jeednaa. Laakiin innaga waxay noo dheer iyada iyo Aadama wada jiraan kasoo jeednaa. Marka abuurkii asalkiisi baa laynoo bilaabay, aslal aslina waa laynoo sheegay. Waxaa Ilahi subxana wa tacala idinka abuuray naf keliya, idinka iyo Xawo wada jira. Kadibna naftaas waxaa laga abuuray, humadaasi waa un litartiibi dikri ma aha litartiib azamani ma aha. Uma jacaladaas xoolihii baa laydiin soo dejiyey. Dejinta iyada xooluhu kama soo degaan sida roobka cirka eh. Amarkii abuuritaanka yaa xag Alle ka yimid baa loola jeedaa, oo yudabiru lamra min asamaai ila alard. Hooyada uurkeeda laydinku abuuraa. Yakhluqukum ficilka mudaarica, hadduu ficilku yahay shay jiri jiray, hore usoo jiray, haddana mustamir oo hadda jira, siina soconaya, kolkaa ficilka mudaarica baa istimraariyada iska laho, isagaa loo adeegsadaa. Macnihiisuna mudaarica laftiisu mid go-aa jiree, markuu saas kale yahay shayga mustamirka ah, kolkaa tarjamaysa hadda halaqme ah, kolkaad laqmaynayso halaxnin laqmada odhanin, wuu idin abuurayaa, wuu idin abuuraya. Markaad tidhaaho hadda abuurka socdan baad sheegtay, kii ka horreeyey iyo kaka dambeey maad sheegin. Cibaarada Soomaaliga ee qiimaha badan waxaa weeye yakhluqukum, wuxuu idinka abuuraa, saasuu Rabbi caadaystay, idinku abuuraa fii butuuni ummahaatikum, uur hooyooyinkiin uurkooda yuu idinku abuuraa Rabbi. Oo Xaawo wixii ka dambeeyey bani aadamka oo dhan uur hooyaa lagu abuuray. Aadam iyo Xawaa iyaga uur mayna soo marin, waa intii kale. Khalqan min bacdi khalqin, abuur buu idin abuuraa. Khalqantaas yakhluqukum taasaa mafcuul mutlaq ay u tahay, min bacdi khalqin, abuur kale ka dambeeya. Qur-aanku adwaarta khalaqakum adwaara waa kii Rabbi, waa dowrar, marxalado, marxalado yuu idinka abuuray. Adwaartaas uu Rabbi subxana wa taala suurat Nuux ku sheegay, suuradaha dhowrina waa iyaga ku sheegay inta nooc ay yihiin ijmaaligooda afar: calaqa iyo nutfa, calaqa, mudqa, bacda almudqa oo marxalat alkiswa, marxaladii wax lagu daboolaya. Tafsiilkooda afartaas marxale Qur-aanku uu ijmaalkooda sheegay 10 nooc wey, 10 dowr, 10 marxaladood wey. Waxaad iyadoo aada mufiid oo ilmuhu mar walba 10-kaa dowr inta sentimitir uu yahay iyo waxa ku kordhaya noociisa aad ka helayso tafsiirka la yidhaaho Altaxriir Watanwiir oo uu leeyahay Alimaam Ibnu Caashuur oo kitaab mucaasira yaa ku tilmaamaya khalqan min bacdi khalqinka. Marka marxaladooyinkaasa laga wadaa ilaa 10-ka ah oo mid walba waxa ku kordhiyay iyo Ilaah subxana wa taala cajiibkiisa subxaana wuxuu idinku abuuraa fii dulumaatin thalath, yakhluqun ku tacalluji, wuxuu idinku abuuraa fii dulumaatin thalath, mugdiyo saddexa. Mugdiyadaasi waa mugdiga caloosha, ila caloosha iyadaa guri haddana calooshiibuu guri kale kusii jiraayo, qol kale oo riximkii ah yuu kusii jiraa. Riximkiibaa haddana gudahiisii wuxuu kusii jiraayoo ku maran mashiimadii ama mandheertii. Mandheertaasoo macaani fara badan u hayso. Waxaa ka mid ah waa meesha nafaqadu kasoo gaadho oo xidido bahashan wuxuu ka nuugaa nafaqada uu hooyada ka helaya ee gaarka ah iyo nafaqa si toosa uu cunada hooya cunto ka helayo. Macnaha waxa uu ku nool yahay ee ku weynaanaya, markuu weynaanaya nafaqa ku socotee, nafaqadan waxaa loo soo mariya biqudrat illaahi oo sida faleebadii ugu rakiban Mashiimada dhinac kalena way difaacdaayo, way ku maran tahay. Marka mugdiga saddexda saasaa laga wadaa, fi dulmaati thalath. Kolka sidaa lainoo sheegay yaa waxaa la yidhi dhalikum Allah, dhalikum almuttasifu bi hadihi sifaat, kaas tilmaantaa leh oo waxaa lasoo sheegay abuurkii nafta kaliya idinka abuuray, xaaskii oo lagaasi abuuray, aswaajkii yani aswaaj min alancaam oo laydin abuuray, abuuritaankii iyo adwaartiisii. Allahaas imdaad, nicmat alimdaadi, nicmat aliijaadi walimdaadi iska leh, allihii idin sameeyey idina nicmeeyey, kaasaa rabbi ah. Isagaa Allaha rabbina ah. Ka bedel dhalikum Allah, Allah ku khabar, haddana rabbukumna ka bedel. Kaasaa Allah, isagaa Allah weeye, waka alle rabbukum. Dhalikum Allah wakaa rabbi, Allah wakaa rabbukum wakaas. Dhalikum dasharad isagaa iskale. Lowdaa lasoo hormariyey, lowlmulku xasrigaas isaga keliya iskale, wax la wadaaga male. Iijaadkiina wax la wadaaga male, incaamkiina wax la wadaaga male. Markaasaa lagugu xidhay kolkii nicmata lagu sheegay rububiyadii yaa uluhiyadiina laa ilaaha illaa hu, Allah xaq lagu caabudoon isaga ahayn ma jiro. Cibaadada waa u gaar, isagaa iskale, xaqun lahu subxana wa tacala calaa cibaadi, waa xaq uu leeyahay oo addoommadiisa ku leeyahay isagaa in la cibaado mudan. Maxaa yeelay keligii baa abuuray oo uu nicmeeyey nicmat aliijaadi walincaam. Hadduu keligii yahay yastaxiqu alcibaadata waxdah. Haddaba hadduu sidaa tahay, fa annaa tusrafuuna, annaa ti macnaa kayfadahad weeye. Tusrafuunadaas shayga mafcuulkeedii baa yaa maxduufoo siyaaqa laga fahmaya. Fa annaa seebaa tusrafuuna laydin leexiyaa? Ilaa mar keliya ma leexintu ma dhacday, way socotaa maalin habeen. See laydinka leexiyaa can itawxiidi, ilah waxdaaniyadiisa, haddii isagiiba sidaa adiladiis banaanka u taallo, see laydinka leexiyaa? Allahuma wafiqnaa yaa rab iimaanaka, tawxiidka Allah ina waafajiyo, qalbigeennana ilaah subxana wataala tawxiidkiisa cadamadiisa Allah ku abuuro. Khalaqakum, rabbi wuxuu idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya. Uma jacala, wuxuu ka yeelo ka abuuray minhaa iyadii naftii keliya ahayd zawjahaa, lamaanaheedii. Wa anzala, wuxuu rabbi soo dejiyey amarkii ka soo dejiyey uu ku abuuray lakum idinka minal ancaami, xoolaha xaggeeda, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Yakhluqukum, rabbi wuxuu idinku abuuraa fii butuuni ummahaatikum, ummahaatikum iyo miimkaas iyo hamzada mid walba xarakadeeda, immahaatikum iyo ummahaatikum macnuhu isma bedelayo, nudqigunbaa isbedelaya mooyeen. Alfaadaas hamzada iyo miimka xarakadeed marka isma bedelaya qiraa'aadka, macnuhu isma bedelayo. Fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyadooda ama hooyooyinkan ama uurarka hooyooyinkiin yuu idinku abuuray. Oo uurka hooyada dee Aadam uur ma gelin, Xawaana uur ma gelin, bani aadamka intiisa kaleetoo dhan uurba hooyay soo mareen. Yakhluqu fii butuuni khalqan, abuuritaan, min bacdi khalqin, abuur dambe gadaashii. Adwaartaas khalqan min bacdi khalqin, abuur ka dambeeya abuur kale yaa uurka hooyada kusoo jirteen oo maanta laydinka abuuray. Yakhluqukumtaas khalqan mafcuul mutlaq u tahay, uurka hooyadaad kusoo jirteen, khalqan min bacdi khalqin, abuuritaan ka dambeeya abuur kale. Fii dulumaatin thalaatin, mugdiyo saddex ah dhexdood yuu rabbi idinku abuuray. Waa saddexaan soo sheegnay. Daalikum Allah, waa kaas Allah. Ishaarada waxay ku dhacaysaa Allahaas abuurkaas iyo imdaadkaas, iijaadka imdaadka laydin soo tilmaamay, Allah keligii iska leh yaa Allaha macbuud ah. Rabbukum, rabbigiin weeye. Lahulmulku, hantida isagaa iskale, isagaa wax walba iskale lahaanshaha. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyeen. Ee fa annaa seebaa tusrafuuna laydinka leexiyaa can tawxiidi, tawxiidka alla waxdaaniyadiisa see laydinka leexiyaa? Adiladiiba bannaankay taallaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.